Arrimaha dib u heshiisiinta, Ilaahay subxaana wa tacaala Qur-aankiisa waa ku ammaanay: wasulxu khayr, in la heshiiyaa khayr ah, in la iswalaalsadaa khayr ah, in ehelnimada iyo walaalnimada la ilaaliyaa khayr ah.
Istiraatiijiyaddan waxay ka dhalatay hanaankii dib u heshiisiinta qaran ee dib u eegista lagu sameeyey, ayadoo loo fiirinayo sida ay waaqic ugu tahay ama sida loogu fulin karo xaaladda Soomaaliya hadda ka jirto.
Kulanka halkan ka dhacay wuxuu ahaa kulankii noogu horreeyey kulan noocan oo kale ah oo lagu soo bandhigayo qorshe howleedka NRF-ka. Runtii annaga ka maamul AC ahaan wuxuu noo leeyahay muhiimad gaar ah, maadaama aanu nahay maamul curdina, inaan ka soo qayb galno kulanka noocan oo kale ah, kaasoo lagaga wada tashan doono qorshaha ama hirgelinta National Reconciliation Framework-ga, kaasoo oo maaragtay loo baahan yahay dalka oo dhan si guud ahaan in laga wada dhaqmo lana raaco ah guideline si qurux badan u qoran, waqti muhiimana la geliyey.
Runtii hanaankani Hirshabelle guud ahaan wuxuu leeyahay muhiimad gooniya. Waxaad ogtihiin Hirshabelle waayihii ugu dambeeya waxaa kusoo noqnoqonaya dagaalada qabaa'ilka u dhexeeya. Runtii waxayna tahay meelaha ugu badan oo la rabo in dib u heshiisiinta laga sameeyo, baahi badanna ay u qabto. Sidoo kaleeto, maadaama nidaamkii federaalka hadda la sii dedejiyey in dowladihii hoose la xoojiyo oo hanaankan dib u heshiisiinta dowladihii hoose laftigooda shaqooyinka qabanayeen ay qayb ka noqdo, iyadana waa muhiimad gooni ay u leedahay stateka. Annaga ka state ahaan runtii waxaan diyaar u nahay inaan kaalinta nooga aadan aanu ka qabanno, activitiyada aanu balangareynin ay siday tahay aan usoo fulin haddii Alla idmo.
Galmudug waxay ka qayb gelaysay ama ay xubin ka ama ay qayb ka ahayd nidaamkan National Reconciliation Framework ama hanaanka dib u heshiisiinta qaran ilaa bilowgiisii, muddadii uu soo jiro dhan, geedi socodkeedii qayb bay ka ahayd. Marar kala duwan ay siyaabo kala duwan u qayb gashay, oo dukumenti ay ku jiraan hay'adaha ay khusaydo inay ka shaqeeyaan dib u heshiisiinta, oo dukumenti ma taqaannaa ay ku jiraan bulshada rayidka ah, odayaasha dhaqanka noocyada kala duwan, kaas oo maray heerarka lagu talagalo dhammaan oo ahaa wada tashiga ay ka qayb galeen dad fara badan oo expert ah, resource fara badan la geliyey. Marka waxaan rajeynaynaa documentigan inuu noqdo kale mid waxtar fiican u leh.
NRF-tu runtii way ka duwan tahay NRF-tii hore, sababtoo ah NRF-tan hadda waxaa lagu bixiya juhdi weyn, waxaa la tashiyo lala sameeyey guud ahaan bulshada kala duwan ee stateyada iyo gobolka Banaadir. Waxaana lasoo aruuriyey baahiyada kala duwan, khilaafaadka jiro iyo xogahaasi iyo sidii loo fuli lahaa. NRF-ta hadda la qorsheeyey ee 5ta sano ah ee ka bilaabaysa 2025, ka gobol Banaadir ahaan waxaan soo gudbinay howlaha hortabinta u leh maamulka gobolka Banaadir ee ugu horeeyaan dhanka nabadda, dhanka dib u heshiisiinta iyo sidoo kale tood dhismayaasha golayaasha degmooyinka.
In dowladdii iyo dadkii oo hay'adihii arrimaha nabadda taageeraya isla joogaan oo laga wada shaqeeyey hanaankii oo loo fulin lahaa istiraatiijiyadan, oo islamarkaana loo taageeri lahaa ilaa iyo heer degmo ilaa iyo heer tuulo, ayagoo wasaaradihii arrimaha gudahana warbixinta ay siin doonaan madaxda oo ayaga ay ka sareysan warbixinta ay siin doonaan, islamarkaa ayadoo laga fiirinayo dhinaca kasta fulintaasi, dhinaca siyaasadda, dhinaca dhaqaalaha, dhinaca nabadda iyo dhinaca amniga, intaasoo laga fiirin doono. Waxaan rajaynaynaa in uu sii socdo doodaani ilaa iyo heer tuulo ilaa iyo heer statena oo fulintooda laga sii bilaabi doono.
The last 4 days had been quite very interesting discussions and very insightful into the strategic plans and engaging variety of actors, including the intergovernmental, the whole of Somalia, government of Somalia, with the diversity of from many different ministries who contribute to these very interesting discussions. We are working, and there are some slow moving things, but I see a lot of actions that are being taken, and I see the commitment that is being shown here. Many discussions that are differing view, but there are commitment to collaborate more, to strengthen the collaboration, especially intergovernmental agencies.
For SSF, we're grateful to be invited to the conference on the stakeholder engagement and implementation of the National Reconciliation Framework, both with our partners from the federal government and the state governments. It's always exciting to see strategies and frameworks that you support taking shape in practice. So it's a privilege to be here.
Well, we were very happy to attend this very important workshop and to be part of the ongoing discussion around the future implementation strategy of the National Reconciliation Framework. The Principle for Peace Foundation stand ready to support MOIFAR in the next steps going forward. We were extremely pleased to see how many different entities and institutions were represented today. During our workshop, I had the pleasure to engage with different ministries at the federal government, different member states. We look forward to defining the next step of this collaboration, and we hope that there will be political commitment to move the process forward.
Muhiimadda ugu ballaaran ee maaragtay istaraatiijiyadani ay u leedahay qaranka ayay maaragtay sektarka deegaanka iyo isbeddelka cimiladuna uu qayb ka yahay. Saameynta ay geysato isbeddelka cimiladu ayaa qayb ka ah dib u heshiisiinta waddanka saameyn ku yeelata, taasoo maaragtay wax lagaga qabanayo ay wasaaradda deegaanku u diyaarsan tahay inay maaragtay mashaariicda iyo waxqabadyada wasaaradda deegaanka iyo isbeddelka cimilada la dhexgeliyo dib u heshiisiinta iyo wax ka qabashada isku dhacyada maxalliga ah ee waddanka gudihiisa.
Wasaaradda haweenka ama wasaaradda qoyska aaday muhiim u tahay shirka maanta inay ka qayb gasho, waayo de haddaa ka hadalno ama nabadda maxay ka bilaabataa qoyska ama guriga, waana muhiim u tahay, tiir weyn u tahay maanta haweenka inay ka qayb galaan. Haddaa dib u eegno taariikhda Soomaaliya, maxaa arkaynaa in haweenka Soomaaliyeed ay kaalin weyn ka geysteen dib u heshiisiinta iyo peace buildinga. Haddana insha Allah qorshahana qeybaa ka nahnay, doorkeenana iyo qorshaheena waa kusoo biirinaynaa insha Allah.
Markii ugu horreysay weeyaan ay kasoo qayb gasho wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaruhu. Muhiim bayna u tahay ummadda Soomaaliyeed. Waa la ogyahay waddankeena meeluhuu soo maray dhibaatooyinkii iyo qalalaasihii uu soo galay. Waxa keliya ay bedeli karaana waa dhalinyarada. Dhalinyarada waxaa la rabaa inay ka qayb qaataan doorka nabadeynta si uu waddankeenu horumar fog u gaadho oo aada uga qayb qaataan dhalinyarada Soomaaliyeed.
Aniga markii igu horreysa ka qayb gala waaye istiraatiijiyadda qaran ee dib u heshiisiinta Soomaaliya. Shirkan ku lahayn isbuucan magaaladan wuxuu ugu duwan yahay shirarka kale. Horta waa very inclusive waaye, hay'adihii dhan oo dowladda ku jiraan. Qorshihii qaranka lagu lamaneeyey oo ahay National Transformation Planki. Marka waxaan dhihi karnaa shirkan waa shir aad iyo aad muhiim u ahay. Waxaa ka soo baxay qorshe howleed weyn ee hal sano ah oo 2025ka from hadda bilaabanaya ilaa dhammaadkiisa, kaasay ku dhan yihiin dhammaan hay'adihii laga rabay inay hirgeliyaan istiraatiijiyadda qaran ee dib u heshiisiinta Soomaaliya.
Maadaama wasaaraddii diinta iyo awqaafta ay wakiil uga tahay arrimaha diinta dowladda federaalka, bulshada Soomaaliyeedna ay yihiin 100% dad muslim ah, waxyaabaha ugu muhiimsan ay tahay in dib loo heshiisiyo, reconciliation loo sameeyo, bulshadii ay noqdaan dad is aqbala, heshiis wada ah. Taasna waxaa midayn kara in bundhig looga dhigo diinta Islaamka. Wax kasta oo ummaddan mideeyana ay kow ka tahay diinta Islaamka. Waxyaabaha ugu wanaagsan oo ay diintu badana ay focus garayso, ay sheegtana ay tahay in la is cafiyo.
Oo hirgelinta qorshaha isbeddelka qaran ee 2025 2029. Qorshahani wuxuu daboolayaa oo ujeedadiisu tahay inuu xaliyo khilaafka iyo colaadaha soo noqnoqday ee bulshada. Sidoo kalena wuxuu xalinayaa khilaafka siyaasadeed ee Soomaalida dhexdeeda. Doorka uu ku leeyahay xafiiska ra-iisul wasaaruhu waa inuu oversight ku sameeyo oo isha ku hayo fulinta, waa inuu support gareeyo oo taageero, Waa inuu technically iyo maaragtay financial labadaba ka taageero in ay fulo.
Maadaama aan dejinay qorshihii guud ee 5ta sane soo socota ee hanaanka dib u heshiisiinta qaran, in si gaar ah sanadkan 2025 qorshihiisa aan halkan ku dhammaystirno. Dhammaan ujeeddada ugu weyn oo aan ka lahayn waxay ahayd in la sameeyo qorshe ka turjumaya istaraatiijiyaddii hanaanka dib u heshiisiinta qaran ee aan dejinay, ku salaysan, waafaqsan qorshaha horumarinta qaranka NTP, oo ah qorshe isla jaan qaadaya oo la isla ogyahay. Dhammaan maamul goboleedyada kasoo qayb galay, waxaa kasoo qayb galay hay-adaha bahwadaagta la ah. Waxaana ugu talagalnay inaan ka dhigno qorshe midaysan oo hay-ad kasta waxay qabanayso, maamul goboleed kasta shaqada laga qabanayo inay tahay shaqo waafaqsan istaraatiijiyaddii aan ku shaqaynaynay, la og yahay, la qiimeyn karo, la iskula xisaabtami karo.
Wasaaradda Arrimaha Gudaha, Federaalka iyo dib u heshiisiinta waxaa sharaf u ah inay qabato kulan farsamo oo muhiim ah, kaasoo looga wada tashanayay qorshaha sanadka 2025 ee hanaanka dib u heshiisiinta qaran. Kadib markii la diyaariyey istaraatiijiyadda hanaanka dib u heshiisiinta qaran ee 2025 iyo 2029, waxaa muhiim noqotay in sanadka ugu horeeya ee 2025 loo diyaariyo qorsho fulineed, qorshahaasoo diiradda lagu saari doono sidii loo dhaqangelin lahaa istaraatiijiyadda qaran ee dib u heshiisiinta, sidii layskaga kaashan lahaa fulinta istaraatiijiyaddan oo ah istaraatiijiyad taabanayso dhammaan qaybaha kala duwan arrimaha la xiriiro dib u heshiisiinta, iyo sidii looga hortegi lahaa colaadaha soo laalaabtay ee ragaadiyey dalkeena Soomaaliya.
Bini'aadinka dadka nool waxayna nool yihiin taariikh iyo tusaalooyin. Taariikhaha iyo tusaalooyinka nolosha waxbay ka barataa. Nabigeena calayhi salaatu wasalaam markii risaalada loo dhiibay oo Maka ka soo haajiray oo shaqada ugu horreysa dacwada oo bilaabay oo Madiina Munawar imaaday, nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu ka bilaabay shaqada ugu horreysa oo qabto, wuxuu walaalsiiyey oo walaaleeyey, dib heshiisin u suubiyey laba qabiil oo 1000 sano isdagaalaya. Labadaas qabiil magacyadooda yaa yaqaan? Oos iyo Khasraj. Dib u heshiisiinta waa yar hanaanka dib u heshiisiinta qaran waa.